Who is here with us. And this $4 a gallon, I mean, this is a benchmark, a pretty big psychological barrier.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Adduunkii jeegadu iska rogay, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Sbain oo ka mamnuucay Maraykanka. Cajaa'ib, cajaa'ib! Adduunkii dhinaca kale isu rogay. Waxay ka mamnuuceen bases-kii isagu uu lahaa oo dalalkooda ku yaalay ama jasiiradaha iyagu ay maamulaan ku yaalay. Jawaab waxay u tahay baa la leeyahay hadalladii jees jeeska ahaa oo uu yidhi ha maraan iyagu, ha maraan Hormus, ha furtaan iyagu, ikhtiyaarkooda ha u furtaan. Waa cajaa'ib, wax lala yaabay bay noqotay. CNN Maraykanka, telefishinka Maraykanka ku yaalla ee CNN waa dabagalay. Maraykanku wuxuu caadi u dabagalay Trump. Shatigan kala noqonaya iyo sheeko noocaasna waa tuu sheegaya. Way soo bandhigeen xaaladana arkaysaan bay soo bandhigeen. Shidaalku xilligii Trump ka hor ololihiisa wuxuu ku soo galay waan raqiisinayaa, heerkaanuu maraayay, sidaan aad arkaysaan buu maraayay, 3.17 buu maraayay. Waa yimi, waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, 2.98 buu maraya. Waa aragtaan dagaalka intuusan bilaabin bil ka hor heerkaasuu marayay. Maanta waxa uu marayaa afar dhibic siyaado, waa litirkii, waa halkii litir. Meeshuu ka keenay waa dhebel, dhebel buu ka keenay, dhebel buu gaarsiiyey. Intuu hoos u dhigay sintiyaad buu haddana ku daray doolaro caadiya oo dhammaystiran. Iiraan waxaa laga weeraray meelo muhiim ah oo xarumihii tiknolojiyadda. Iyaduna waxay iclaamisay xarumaha AI-ga tiknolojiyadda Maraykanku uu leeyahay, shirkado waaweyn oo ku yaalla gobolka inay beegsan doonto, cirkana ay ku laali doonto. Waxyaabaha la yaabka leh oo ilaa hadda isa soo tarayabaa waxay tahay, Trump waxaa la yidhi lacag tiradeeda mar haddaad trillion iyo maqashid, alaab la xisaabin waaye weye. Waa alaab xisaabtii caadiga ahayd oo la yaqaanay bay dhaaftay. Marka trillion bay tagtaa. Alaab trillion gaaraysa yaa Carabta 10kii maalmood ugu horreeyay dagaal ka khasaaray. Hadda waa trillion, waa macnaha xisaabtaas tobankeed bay marayaan. Maraykanka waxaa ka khasaaray ama kharash maaha, khasaare maaha. Haddii khasaare la yidhaahdo diyaaradaha laga gubay iyo waxaasay noqonaysaa, laakiin waxa uu isticmaalay, agabku isticmaalay, hubka uu isticmaalay baa waxaa la tilmaamayaa 300 iyo siyaado inay marayso bilyan. Waa tii uu halka bilyan codsanayay, 300 iyo intaasoo milyan, 1 bilyan buu codsanayay, iyadoon lagu darin diyaaradaha waxa laga gubay, iyadoon lagu darin maraakiibta, waxan oo dhan iyadoon lagu darin. Hadda wuxuu yidhi oo dambeysiiyey afhayeenka xukuumadda ama afhayeenka aqalka cad dheh, gabadhii ninka ah wasiirkii difaaca uu ahaan jiray, laakiin wuxuu ka dhigay, muxuu yidhi, wasiirka weerarka miyaa? Waa bedelay wasiirka difaaca, macnihii buu ka bedelay, wax kale u bixiyeen. Isaga kulligood waxay qorayaan oo sheegeen, Trump waa qoray, iyaguna afkooday ka sheegeen lacagtaa in laga raba Carabta, ama musaacada ha u dhigaan ama si kale ha u dhigaan, kharashkii annagu aan gallay Carabtaa laga rabaa. Dagaalka ma Carab baa geliyey? Yaa geliyey? Wax lala yaabay oo maskaxda bini aadanku ay qaadan weyday bay noqotay. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa warka cusub oo la yaab kale. Trump, ninkan afhayeenka u ah dagaalka hadda maanta socda, ninkaasi waxa uu sheegay hadal jees jees ah oo kibir ku jiro buu maanta jeediyey, oo uu leeyahay Hurmus annagu furitaankiisa waxba nagama khuseeyaan, shaqo kuma lihin, dadkan kala midnahay. Waa maxay annaga eedda gaarka ah waxaana saaray? Kibirya hadda isagaa xiray. Israa'iil iyo iyaga team Epstein baa isa soo raacay oo duqeeyey Iiraan, Iiraan baa xirtay.
Sababta yaala lagu xiray isagaa leh, laakiin wuxuu leeyahay waxba nagama khuseeyaan furitaankiisa. Maxaa naga khuseeya anaga? Shaqa wax gaara oo naga khuseeya ma jiraan. Day saacad kama soo wareegin, hal saac iyo barka hor Washington Post buu la hadlay. Wuxuu leeyahay mise New York Times bay ahayd, New York Times buu la hadlay. Uu muxuu yidhi? Trump dagaalka waa joojinayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa mataqaan? Wuxuu u socdaa shidaalka inuu hoos u dhigo. Waa u imaan doonaa, laakiin waxa hadallada ay sheegayaan jeesjeeska iyo kibirka ku jira, waxa kala dhintay walaalihii, dadkii lagu tilmaami jiray walaalaha. Mar haddii reer galbeed lagu yidhaahdo ama lagu yidhaahdo NATO, sheekadu waa walaal bay tagtay, hiil iyo hoo isu garab taagan oo dhinacna aan ku kala leexan. Sheekadii maxay maraysaa marka? Ingiriisku inuu yidhaahdo xaruntan dhulkan anigaa leh, jasiiraddan anigaa leh, haa, laakiin ciidamada waa wada leenahay. Hadduu limaan kama qaadi kartid, Iiraan kagama duuli kartid. Haddaa maqashay oo bilowgii maanta lagu bilaabay, awal 3 maalmood ka hor Spain baa tiri no, waa diiday. Spain buu ku tufay. Maanta Talyaanigu wuxuu yidhi no, waa isku raaceen. Marka Faransiiskuna wuxuu yidhi maya, Ingiriiskuna wuxuu yidhi no, waa la wada diiday, kama duuli kartid baa layidhi. Hadda waxay u eg tahay saacadaha soo socda, 24-ka saac fooda lagu soo haya, maadaama ay diideen oo dagaalka bannaanka ka istaageen. Spain awalba iyagu waa u gudbay shidaalkoodii. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigu maadaama ay diideen, waxay u badan tahay 24-ka saac oo soo socda in ay iyaguna maraakiibtooda gudbaan. Maraykankana waxay ku tahay dhabarjab bay ku tahay hadalkii jeesjeeska ahaa maraakiibta Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Faransiisku iyo Talyaaniga iyo Ingiriisku ay leeyihiin inay Hormus xalaal ku maraan bay qarka u saaran tahay. Waxay noqonaysaa jab u yaala isaga, xataa imaara Khaliijka waxay noqonaysaa boor ka fuqday bay noqonaysaa. Haddaynu taa intaa uga gudubno, waxaynu kusii soconaynaa barnaamijkeenna ah Iiraan. Xarumo muhiima laga duqeeyey. Hadda dhaar waxay ku martay xarumaha AI-ga ee ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan, Israa'iil cunaqabatayn bay waxay saartay Faransiiska. Ha u malayn wax sahlan, ha u malayn, ha u malayn wax sahlan. Waxay cunaqabatayn ku saartay, waxaa laga yaabaa inay maskaxda isweydiiso, see cunaqabatayn u saari kartaa adduunka maanta? Waxa ugu magaraysaa shanta quwadooda adduunka kuma jirta, see cunaqabatayn u saari kartaa? Maya saar inaa isweydiisid baa laga yaabaa. Laakiin waxaa jira agab dagaal oo ay ka iibin jirtay, dhag agabkii dagaal bay ka joojisay Faransiiska, maadaama uu waayadan oo dhan ku kakanaa. Waxyaaba adigu aadan garan karin baa jira oo cajiib ah oo la yaab leh oo mararka qaarkood aadan fahmi karin baa jira. Diyaaradaha adduunka ugu khatarsan oo dagaalka baalasha ka mida qaarkood waxaa lagu sameeyaa Sweden, xaafad ku taal. Adduunka iskaashi baa jira, iskaashi baa jira, waxaa jira iskaashi dowladuhu ay leeyihiin. Marka cunaqabatayn bay saartay, muhiimaddeedu taa ma ahayn, laakiin AI-ga warshadihiisii caawa dukum daakum waa ku bilowday. Shidaalkii Maraykankaynuu imaanayna. Waa aragtaa shalay marxaladaasuu marayay dagaalka ka hor wuxuu ahaa 2.98, $3 waxbaa ka dhinnaa, $2 iyo wax buu ahaa. Maantana wuxuu marayaa $4 iyo siyaado. Odaygii oohin baa ka kartay, wuxuuna ku galay ololaha. Waxyaabihii ugu waaweynaa waxay ahayd: maxaa adduunka inaga hoseeya? Shaqo kuma lihin, dagaal dambe cid dambe u dagaalamayna. Askar Maraykan ah, shakhsiyaad Maraykan see ugu dhiman karaan ummado kale danahood bay ahayd. Waa ku jiraa maanta. Waxyaabihii uu ku soo galay oo dhan waa wada beeniyey. Cashuurta maxaa naga galay buu yidhi, dhag maxkamad baa xukuntay, waa lagu beeniyey, daaqadu ka baxay. Hadda New York Times buu la hadlay saacad ka hor si uu shidaalka dhulka u dhigo. Dagaalka waa joojinaynaa buu oo cad waaya. Xaaladda halkaasay maraysaa oo shidaalkii Shalay intaasuu ahaa. Dagaalka intuusan bilaabin ka hor isagu wuu soo dejiyey, $3.17 buu ahaa, wuu soo dejiyey, $3 wax dhiman buu ka dhimay. Laakiin dagaal buu galay sabab aysan garanayn dadka Maraykanku, iska daa Maraykan, adduun weynuhu ma garanayo. Waa dagaalkii blackmailinka. Haddaa maqli jirtay dagaal baa China lagu qaaday, Opium War la yidhaahdo, dadka taariikhda akhriya ama wax dhegaystaba haddii aad tahay, dagaal Opium War la yidhaahdo baa lagu qaaday China si uusan ummaddan tirada badan bahal opium la yidhaahdo oo darooga ah baa la qaadsiiyey waddanka oo dhan. Habar iyo oday iyo ciyaal iyo saqiir iyo kabiir baa la qaadsiiyey. Dagaal buu ahaa lagu qaaday, way iska soo afjareen dagaalkii Opium War haddii la garan jiray. Hadda dagaal bilaa sababa baa lagu magacaabi doonaa dagaalkii Iiraan Maraykanka, macnaha team Epstein ay ku qaadeen oo bilaa sababta ahaa baa loogu magacdari doonaa. Waana ogaan doontaa oo adduunka oo dhan gilgilay. Hadduu dagaalkani sii socdo, cunaqabatayn caalamiya baa dhici doonta. Maanta ta Kuwait ka taagan oo kii kabdad beriisa laga la'yahay, adduunka oo dhan bay ka dhici doontaa. Taiwan jirigaamaa lagu qaadanayaa shidaalka, jirigaamo waa la isdaba cararayaa. Adduunku wuxuu marayaa meel xaaladiisu ay khatar tahay. In badan oo adduunka dadka ka mid ah waa ka laga hadlaya, waa laga hadlaya, adduunka o dhan baa hadlaya, laakiin cid wax si toosa wax u sheegaysaa ma jiraan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran. Ugu dambayn barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaa hadlay afhayeenka xukuumadda, afhayeenka Aqalka Cad baa hadlay. Waxaa hadlay afhayeenka dagaalkan, agaasimaha ama ma garanaysaa xogayaha dagaalkan baa hadlay. Trump baa qoraal qoray. Waxay dhaheen lacagtii si kala duwan bay u hadleen. Mid wuxuu yidhi musaacado waxaa laga rabaa inay nagu saacidaan lacagtii naga baxday, kharashkii naga baxay oo dagaalka nagaga baxay haddaanu nahay Maraykan iyo ma garanaysaa team Epstein iyo nimanka Yuhuudda, kharashkii nagaga baxay iyagaa laysku yidhahda labadaas algood team Epstein gruubkaas lacagtii ka baxday baa laga rabaa, iyagaan ka rabnaa oo musaacado ahaan uga rabnaa. Haddaa maqli jirtay oo ay ahaan jirtay hadal daboolan oo nimankan xukuumaddan haysta Trump waxa ay dheer yihiin siyaasiyiinta caalamka maanta iyo kuwa hore iyo kuwa jooga iyo kuwa imaan doona, waxay dheer yihiin xaqiiqda loogu yimaadaa oo cad oo bayaan ah. Haddaa maqli jirtay dagaalkii lagu qaaday Falastiin oo lagu burburiyey lacagtaas waxa bixiyey Khaliijka, haddaa maqli jirtay, tani waa tiyoo cad oo markhaantimo doonta oo bannaanka taal oo ay leeyihiin iyagaan ka rabnaa. Mid wuxuu yidhi iyagaa bixinaya, mid wuxuu yidhi musaacadaan ka rabnaa, midna wuxuu yidhi way ballan qaadeen. Sheekadu waa isku dhammaatay, halkaasay marayaan. Adduunka oo dhanna cunaqabatayn bay saari karaan inay yidhaahdaan shidaalka iyaga intii amar dambe ah waa hakinay. Adduunka oo dhan baa istaagaya, hoogayoo ba'aya baa ka dhacaysa, laakiin xooggii baa laga qariyey. Waa ratiga Gurgur oo 26 jirka ah oo weyn oo awooddiisa aragtay 6 jir hogaaminaya oo ilmo yara oo dabraya, soo mayda arag? Waa sidii oo kale, awooddooda shaydaan baa ka qariyey iyo xukunka beenta ah oo ay dadka ku haystaan. Boqorro dad iska haysta oo aan gelayn weeye. Marka waxaa keliya oo ay ka baqayaan dadkan kugu soo jeedinayna, intaasaa lagu haystaa nimanka. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiinaya, nool kulanti warsan.